Gudoomiyaha Somaliland ee Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoos yimaada oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Horufadhi, Meygaagle, Sool Joogto iyo deegaano kale. Waxaana deeqdani loo qeybiyey qoysas danyar ah. Deeqdani oo ka timid guddida abaaraha Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Buuhoodle ee Somaliland, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ah oo ka koobnay daqiiq, bariis, sonkor iyo saliid.
Weyaan meesha la Qorlugud, degmada Qorlugud, waxaanu kala wareejinaynaa raashinkii caawimada ahaa ee loo waday deegaanka Buuhoodle. Kii Qorlugud isagu wuu degay, kanna waa kii Buuhoodle. Dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annana waxaanu talagaraynaa intii karaamkayaga ah in aanu gaadhsiinno wixii naloogu soo dhiibay. Rabbilcaalamiin, maanta waxaanu qaybaynaa raashinkii abaaraha loogu talagalay ee ay soo dhiibeen guddida abaaruhu, ay gacanteeda soo gaadhsiiyeen. Annana dadweynihii loogu talagalay baanu gaadhsiinay. Ilaahay fadligiisa dadkiina si wacan bay u qaateen. Halka imika ay ku qaadanayaan waa magaaladii Buuhoodle. Nawaaxiga kale ee Meygaagle, ee Horufadhi, Sool Joogto, Maskaxa Boqole, Hagoogani, iyana si wacan baanu soo qaybinay. Wixii kale ee deegaanka markaa dhiman ee qatanna, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baanu gaadhsiin doonaa, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle caawimadii waana soo gaarsiiyey, wuu ku mahadsan yahay meel walbay ku timid.
Raashinkii maanta si wacan baa noo soo gaadhsiiyey, si wacan baa noo qaadanay.
Waaya, muxuu ka kooban yahay raashinkaad qaadatay?
Raashinkan qaatay bariis, sonkor, daqiiq, saliid. Kii Somaliland wax ka keena ee noo keena waa kow, wuuna ku mahadsan yahay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.